Wargal TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Si aada ayaa loo adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaaladaasi. Dhinaca kale, ololo doorasho ayaa si rasmi ah uga bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana qorshuhu yahay inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo gaaray Baydhabo ayaa kulankii ugu horreysay waxa uu la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka ee xaqiijinaya amniga magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay dadku inay isdejiyaan xilligan wixii ka dambeeyana si caadi ah magaalada loogu soo celiyo ammaankeeda. Dadka ku aragtida ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana aan wax badani loo qabsanin marka laga reebo kuwa siyaasiyiinta ahi, kuwaas oo uu la weydiin doono wixii ka dambeeya ama taladooda ku aadan, maadaama maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda gebi ahaanba isaga tegay meeshaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyona dhankooda waxa ay wadaan banaanka magaalada ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugan Baydhabo ayaa iyana banaanka magaaladaas hadda waxa ay ka wadaan xaqiijinta amniga magaalada. Dhinaca kale, waxaa isa sii taraya iyana xubnaha maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee xilalka ka haya dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ee hadda baratankooda siyaasadeed uu ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xubnaha qaarkood waxaa la sheegay inay gebi ahaanba diidan yihiin in kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama sihayaha xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu noqdo Jibriil Cabdirashiid oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen, kaasoo dowladda Soomaaliya ee u igmatay xilligan inuu noqdo sihayaha xilkaas inta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax badan uu iska bedeli doono. Iyadoo taasay jirto, haddana weli waxaan ku guda jirnaa wararka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nabadoon Shuuta oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose si aada loogu yaqaanay ayaa lagu dilay deegaanka Lambar 50. Colaada ayaa mararka qaarkood ka bilaabatay ama meelaha qaarkood ka bilaabatay, taas oo ah xilligan waxyaabaha dadku ay aada ula yaaban yihiin dilka nabadoonka Shuuta lagu magacaabo. Maamulka degmada arrintaas waa ay ka hadleen, sidoo kalena waxa ay bilaabeen baaritaan, iyagoo isla markiiba ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan ilaa laba qofood oo ku eedeysan dilka nabadoonka. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Lambar 50 ama deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaas xaqiijinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridii caawa ee ku timid, Allah u naxariisto, nabadoon Shuute oo nabadoonkii Lambar 50 ilaa Muuri eeriidan nabadoon ka ahaa, oo niman dhagar qabayaal ah caawa gurigiisa ku yaala ee Fadamuuse oo qiyaastii Lambar 50 dhowr kilomitir u jira. Runtii saacaddu markay ku beegneeda 7 saac iyo 35 daqiiqo waxaa na soo gaaray ribood deg deg ah oo ah in tuulada Fadamuuse oo hoos tagta ee degmada Lambar 50 lagu dilay nabadoon Shuute. Daqiiqadahaas waxay ka dambeeyey ciidamada amniga waxay qaadeen howlgal ballaaran oo deg deg ah, waxaana la raadiyey tuugadii ama dhagarqabayaashii ka dambeeyeen dilka nabadoonka. Alla subxaanahu watacaala mahad iska leh oo isla saacad gudaheeda na waafajiyey, ciidanka amnigana waafajiyey in gacanta ay ku dhigaan dhagarqabayaashii ka dambeeyey ama dile nabadoon Shuutow. Nabadoon aad iyo aad u qiimo badan oo runtii maamulka iyo deegaanada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan muhiim u ahaa, howlo muhiim ahna u hayay. Runtii aad iyo aad geeridaas ee noo saameysay, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadinaynaa in dadkii ka dambeeyey eena hor fadhiyaan, ayagana cadaaladda ay mari doonaan, xanuunka iyo ciqaabta ay mari doonaan. Runtii nimankan hadda aa ujeediin waa laba askari, waxaana maqan laba askari kale. Waxay ka koobnaayeen afar askari. Runtii hal ka mid ah wuxuu ka yimid deegaanka Xawaadley meel lagu magacaabo. Safar dheer uu soo galay, wuxuu yimid deegaanka Dhanaane. Labadan askari oo horteeda fadhido iyo askari kale saddexaad waxay ka tirsan yihiin ciidanka ku sugan ama degan xerada Dhanaane.
Waa askar ka tirsan Gorgor. Runtii waxay isku baheysteen ama isku sheegeen in Dhanaane ay ka soo baxaan, ay yimaadaan lambar 50, kadibna tuulada Fadimuuse ay tagaan, wadaadkaas nabadoonka ahna meesha ay ku dilaan. Runtii sababaha loo dilay iyo sida ayaga afkooda ay ku qorteen, dilka nabadoonka maaha dil caawa ee iska soo booda, waa dil la qorsheenayo. Dad badan oo waxgal ah oo waxtar ah oo askarta haliyada ka mid ah iyo nabadoonada ka mid ah in la dilo. Caawina waxaa fashilmay dadkii iisheeg ka dambeeyey silsiladan caawa nabadoon Shuute lagu dilay inay sii socoto, dad badanna lagu sii dilo. Caawa waa soo xirmatay. Runtii wax badanaa laiska weydii doonaa cid allaale ciddii ka dambeysay oo hal maalin xataa dilkan qorshe yar ku leeda, xataa waa la xisaabtami doonaa. Dadkan dadkii wax fuliyo waaye, dadkii ka dambeeyaa ognahay sababaha nabadoonka loo dilay iyo qorshaha laga lahaayo iyo qorshe badan oo deegaankan iyo eridan laga lahaayo, waa laiskala xisaabtami doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahaa doonto wax nabadoonka keligiisa lagu hilmaamay, balse waxay noqon doontaa wax kasta oo nabadoonkaas oo in la dilo oo maanta sababtii loo dilana ayaga ee noo caddeeyeen, tiirkaa la wada aadi doonaa. Laamaha amniga oo runtii ku guuleystay in caawa Fadimuuse aysan ka baxsanin nimankan, muddo 30 daqiiq gudaheedina ay kusoo qabtaanoo hubka ay ka dhigaanoo saldhigga lambar 50 ay keenaan. Nabadoonka Allah u naxariisto. In Dhanaana laga yimaado, lambar 50 la yimaado, kadibna Fadimuuse la tago, nabadoon Shuutow halkaas lagu dilo, waxay idin marsii doontaa ciqaabtaas mid ka weynay idin marsii doontaa. Ma dhicin lambar 50 5 sano iyo 6 sano ma dhicin in wax la dilo laiska baxsado. Waa soo qaldanteen. Meeshaan meel amniga laga baxsado maaha, meel maamulkeeda laga fakado maaha. Dhagarta aan maleegteen ciqaabteedana waa mari doonteen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Karaa walaalayaal oo dadka meeshaan isku soo kulmay oo biisha Biimaal, biisha Biimaal waa mahadsan yihiin. Biimaal kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waxaan ii sheegi karaa tan kaloo lamaad, nimanka oo xildhibaan yaasha oo meesha jiraan weliyaa intaanu ma fadhiisani. Cumareey kor Allah ka dhigo. Dadka oo xildhibaan todob xildhibaana ku leenahay Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, weli yaayna saama u fadhiisani, weli yaayna ma aragtaahe mana soo dhaweyni, weli yaayna mana wacan. Odayaal nabadoon haddii aan nahay hadda, Cumareey kor Allah ka dhigo, madaxweynahayna waaye Cumareey. Allah intii oo la jirto oo ma aragtaahe ku-xigeenyaalkiisa kor Allah ka dhigo, Biimaalna kor Allah ka dhigo. Nabadoon yaalkaynan waxa waaye halganaa ku jirnaa. Haddii nabadoon aad seexdo, shacbiin waa seexaa. Annaga ma seexaheeno, furuntaa jirnaa, qoryaa saarteenaa, halganaa ku jirnaa, rag badanaa iska dhiciheenaa. Halgan abkoyaalkayna waa hal soo halgame, haddana ma joogsaheeno haddii Ilaahay as yidhaaho. Ninkii Xamar iska jiifow, iska jiifaawo, xildhibaan jiifaawo, suldaan jiifaawo, uwaasib iska jiifaawo. Annaga Cumarey anuu soo baxay, bannaankaas joogaa Cumarey, insha Allahu. Ninkii iska seexay ha iska seexdo, ninkii iska hurdaaya ha hurdo. Annaga Biimaal Maxamed Afar iyo adeerkood bannaankaa joognaa. Haddii Ilaahay as yidhaahene, waddankan waa horeeheynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.